Ina lilah, fanaankii Nimcaan Hilaac ah oo ka dhaansaday Soomaaliya, isagoo sheegay in qadaadweyntu aysan fan iyo waxa aqoon u lahayn, laakiinse aan mushaar un ka qaadan jiray, waana u soo socdaa buu weliba soo qoray. Waa fanaankii weynaa Nimcaan Hilaac ahaa.
Fanaanka weyne Nimcaan Hilaac ta uu ku dhigay dadka reer Muqdisho weligeed yaa leedahay isma lahayn uu ku dhigi doonaa. Horta horey Soomaalidu ugu mahmaaday, "Lama huraan waa caws jiilaal," oo macnaheedu tahay qof kastaa deegaanka uu ka dhashay ama meesha uu u dhashay waa lama huraan. Haddaanu tegi karin oo xorriyad u lahayn, wax alaalay wuxuu dunida ka yimi ma jirto. Muuqaalkan soo dhawow. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaa inaad like-ta, sidoo kale subscribe-ta noo saarto, una share garayso qof kasta oo reer Somaliland ama reer Soomaaliya. Fikirkaaguna oo qaybta commentiga, waana ku xor, waxaa doontaad odhan kartaa. Waayahay, dadka reer Muqdisho aad bay horta ula yaabeen qoraalkaas Nimcaan Hilaac soo qoray. Dad badanna waa ay isweydiinayeen saacadihii ugu dambeeyey. Horta fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac isagaa ikhtiyaar u leh deegaankiisa inuu tago oo uu dadkiisa la dareen noqdana, waa isaga ayay waajib ku tahay. Weligaa Allaha waxaad ogsoonaataa, meel kasta joog, magaalo kasta joog oo Soomaali degto, meel kasta oo deegaan kastoo Soomaali leedahay isku soo qorqor ama isku tiltilmaam inaad leedahay, meeshaad xaq u leedahay waa magaalada Boorama, Saylac iyo deegaan kasta oo dadkiinu degaan, oo weliba fanaan ahaan adigu aad ka soo jeedo. Anigu ama dadka ila midka, qof kasta waxa uu xaq u leeyahay magaaladu kasoo jeedo horta marka koowaad inuu muhiimad weyn siiyo oo uu number one ka dhigo. Qofka maanta caqli xumada ku taageeri lahaa Nimcaan Hilaac shalay fikirkiisa ahaa in magaalada Saylac iyo Boorama iyo magaranaysa Gabiley inay noqdaan dhul ka tirsan Soomaaliya oo ay yeeshaan calan gaara, taas oo weliba ay doonayeen inay dad u midhaan ama dad laysku laayo, dad naftooda u waayaan, iyaguna caqli xumadooda ay doonayaan inay carruurtooda qurbaha joogaan. Waa kuma ninka caqliga leh ee aqoonta leh ee cilmiga leh ee magaranaysaa maskaxdiisu dhisan tahay ee intuu qori soo qaata iman karaya Saylac iyo Boorama ee doonaya inuu dadka mariyo? Anigu ninka marka eeg, waxaad muxibo iyo kalgacal ku raadin weyday oo dadkaaga wax ugu qaban weyday, inaad qori ku raadisaa waa caqli xumo iyo maangaabnimo. Su-aashan waxaan weydiinayaa qof kasta oo kasoo jeeda beesha Gadabuursi. Waxaan weydiinayaa su-aashan waxay tahay: magaalada Muqdisho, ila Muqdishon baa laga taliyaa, meel kale lagama taliye, oo madaxweynaha Soomaaliya sheegataa, ahna madaxweynaha Soomaaliya inuu ka tirsan yahay oo weliba magaalada xukumo, maxay tahay sababta ugu weyn ee kaliftay in uu qof kasta oo beesha ama kasoo jeeda aan weligii madaxweyne ka noqon, halka Somaliland uu madaxweyne ka noqday? Maxay tahay sababtu? Ila waa la isweydiiyay, maxay tahay sababtu madaxweyne uu noqday, madaxweyne ku-xigeenna intaasoo sano uu ahaa? Ilan waa xilalka ugu sarreeya aanay cidna heli karayn. Deegaan kasta oo kasoo jeeda Somaliland iskama wada helaan xataa madaxweynaha, waana loo tartamaa, qof iyo codna waa loo galaa, waana nasiib. Qofka inay dadkiisu wataan waxa ka horeysa horta in uu markiisa horeba dadkiisa inuu waxu qabto ogol yahay. Marka horta Muqdisho ama Soomaaliya qof Gadabuursiye oo madaxweyne ka noqday ma jiraa, mise qof ka noqon doona lacalla oo u tartamaya ma jiraa? Oo maya. Ku-xigeen ama magaranaysa ra'iisul wasaare qof Gadabuursiyo noqday ma jiraa, mise qof noqon doona ma jiro? Qof baarlamaanka ninka ugu sarreeya oo weliba ninka ugu sarreeya baarlamaanka miyuu noqon karaa qof Gadabuursiya weligii? May. Qof kastaa wuxuu meel ku leeyahay ama sharaf ku leeyahay deegaankiisa iyo dadkiisa. Dadka reer beesha Gadabuursina waxay xaq u leeyihiin Somaliland inay dhistaan. Somaliland ma laha beesha Isaaq ee wax xaq u leh oo calanka dhistay oo calanka taagtay oo calanka habaysay oo calanka wax kastoo soo samaysay beesha Gadabuursi. Dadkii aas-aasay ee aas-aaska u lahaana iyaga ahaayeen. Maanta cid looga baqayo oo magaranaysa Ilaahay abuurta ma jirto, laakiin dad baa jira xumaanta mar walba fidiya oo neceb nabadda. Haddaad aragto qof kuleh dagaalka qaad oo qoriga qaado, waa qof diidan horumarkaaga iyo nabadaada. Boorama guryaha ku yaala iyo sida ay dhulkeeda u qurux badan tahay, dhul kasta oo Somaliland marka laga yimaado, dhul kastoo Soomaali leedahay dhul ka qurux badan ma jirto. Deegaan ahaan way u dhisan yihiin, dad ahaan way u dhisan yihiin, aqoon ahaan way u dhisan yihiin, dad ma garanaysaa cilmi ahaanna u dhisanna way yihiin. Waana dad dalkooda iyo dadkooda jecel. Dad waxaa jira calooshooda shaqaystayaala, saasaa Sida 100% la hubo, waxaa jirta dad lacag kusoo qaata, sida Nimcaan Hilaac ugu soo qaadan jiray shalay oo kale, oo uu magaalada Muqdisho ugu soo qaadan jiray lacago kula fangarayn jiray dadka reer magaranaysa dadkiisa. Horta in dadkaaga la fangareeyo, adiga dadkaaga lagu adeegsado, waa caqli xumo. Aniga dadka aan kasoo jeedo maanta, si kasta oo ay isku necab yihiin ama si kastoo loo necab yihiin, dadkayga laima adeegsanayo. Qorina intaan u qaadaanuu gumaadi maayo, iskunama dirayo, xaqna iguma laha. Marka qof kasta inuu dadkiisa ilaashado waa waajib. Horta marka koowaad, Ilaahay wuxuu awooddaada iyo magaranaysa cilmi ahaanba kuu siiyuun ku saaray oo uu mas-uuliyaddaada ku saaray waa naftaada. Naftaada faamligaaga ku xiga, faamligaaga xaafadiina ku xigta ama xaafadda aad degantay, agagaarka aad degantay, waxaana ku xiga deegaanka aad degantay, waxaana ku xiga waddanka aad ka tirsan tahay. Marka qofku waa inuu horta kala yaqaanaa mudnaanta uu leeyahay dalkiisu. Waxaa jirta dalal fara badan oo Soomaaliya hoos yimaada ama gobollo fara badan oo Soomaaliya hoos yimaada. Soomaaliya way ku sheegan kartaa. Soomaaliya horta waxyaabaha ay iska sheegatay dadkeedu, caqli xumada ay ka taliyaan, ilaa Xasan Sheekhna maangaabnimadiisa uu sheeganaya ayuu leeyahay Somaliland waa qayb ka mid a Soomaaliya. Shan waxyaabood oo ay adiga kugula tartamayso oo ay ku dheertay bay kuu sheegaya haddaad Soomaaliya tahay. Kow, lacag ay kugula tartamaysaa ayaa jirta oo si gaara iyadu u tartanto oo weliba muhiimka ah Somaliland, halka Soomaaliya lacagta muhiim aanay ka ahayn. Laba, baasaboorka oo iyadana muhiimka ah agteeda, adna muhiimka ah, laakiin iyaduna muhiimka ah dhankeeda ayaa ay kula haysataa oo dhankeeda ay ka haysataa. Miyay jirtaa maamul goboleed haystaa? May. Saddex, ammaan aanay Muqdisho haysan ayay haysataa Hargeysa iyo Boorama iyo Burco iyo Laascanood iyo Cerigaabo iyo meel kastoo ay degan tahay Somaliland, calanka Somaliland ka taagan yahay. Afar, tas afaraad aanad haysan ayaa ah in ciidanka madaxweynaha Soomaaliya ilaaliya iyo madaxweynaha Somaliland ilaaliya ay kala duwan yihiin. Midna ajaanib ay ilaaliso oo Xasan Sheekha, midna shicibkiisii dadkiisii doorta ay ilaalinayaan oo ah ciidanka Somaliland iyo shacabka Somaliland, meel kastoo ay kasoo jeedaanba. Shan oo aanay haysan ilaa imikadana aanay kula tartami karayn, madaxweynaha iyo magaranaysa baarlamaanka dadka ka tirsan intay baabuurtooda soo kaxaysaan ay xaq u leeyihiin bay Berberana tegi karaan, Burcana tegi karaan, Boorama tegi karaan, Cerigaaba tegi karaan, meel kastoo Somaliland ay ka tirsan tegi karayaan. Laakiin waa kuma ninka tegi karaya ee aan diyaarad ka haysan? Xasan Sheekh intuu kasoo kaxaysto Muqdisho, Baydhabo iyo Kismaayo iyo Galmudug ma tegi karaa isagoo gaarigiisa wata? Ma tegi karo. Waa inuu diyaarad ku tago, diyaaradna kusoo raaco, deegaankana lasii ilaaliyo intaa uu degan yahay ama intaa uu diyaaradda ku tegayso. Markaa horta cid alaale cid ku tartami karta shanta astaamood ama shantaa qodob ee aan kugula hadlay, hadday noqoto Somaliland iyo hadday Soomaaliya noqoto toonna, labadaas laguma kala gaari karo. Waana la garanayaa de shantaas astaamood siday Somaliland u dheer tahay Soomaaliya. Soomaaliya horta hadalka koobaad kusoo koobaya waxa weeyaan, qof kasta wuxuu naftiisa u qabto uu nafta walaalkeena u qabtaa. Idinkoo nafteennii waxba u qaban oo aan Soomaaliya dhisin baad doonaysaa inaad Soomaaliya u tartantaan oo aad tirahdaan gobol laga mid aad tiidin. Anoo naftaydii anigu waxba u qaban inaan idhaahdo qof kale oo aan walaala ahay anaa ku maamula, sidaan u maamulaa? Naftaydiiba ma maamulee. Shalay hadduu kula dhashay, dee maanta isagaa tashto wax qabsaday. Shalay aniga walaalkay hadduu ila dhashu wax qabsaday, dee maanta anigu cadow kuma noqonayo. Nimcaan Hilaacna waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaba dadkaaga iyo dadkaaga la dareen haw. Qof kastaa wuxuu wax ku yihi waa dadkiisa. Ma run mise been? Qof kastaa waxa uu wax ku yihi dadkiisa, dadkaagana qiyam iyo sharaf kuu yeelaya. Hadalkayga intaasaan kusoo gorgolaanaya. Haddaad bartaa ila soo gaadhay, waxaan si sharaf la kaaga codsanay inaad muuqaalkan noo fogeyso oo nod gaadhsiiso qof kasta oo reer Somaliland ah iyo reer Soomaaliyaba. Aad bay umahadsantihiin.